Question hadda horta gabdhaha la dilay ma maqasha Nairobi maqan?
Ha.
Ma maqasha?
Ha.
Yay ku maqan yihiin? Because idinka su-aasha Daahira u jirtaa waxay tahay, su-aasha Daahira u jirtaa waxay tahay nimanka Soomaaliyeed inaysan bahalkooda boqolowyaal baad tihiin oo rag baxaad dhahdeen boqolowyaal baan nahay. Rag boqolow ah hadduu guskiisa kontarooli waayo ka waran oo gabdhaha ku dhibaatoonaya adduunka waddan waxaad u dhisan weydeen because maskaxda kama fakartaan, guskaad ka fakartaan nimanka Soomaaliyeed. Do you understand? Daahir, may maqashaa? Intaa laga fakaraayo inta lagama fakero. Aqliga haddaad ka fakartid adduunyaad dhisaysaa, waxbaad samaynaysaa, laakiin guska haddaad ka fakartid oo aad kontarooli weydid bahalkaaga, walaala macaane, adduunyaad qasaysaa. You guys have to learn. Wiilashiina waa inaad gabdhaha ka qabsataan, ma fahamta?
Marka Tuureyaa loo gelgeliyey nin adina kaa raadina wax tuuray qaata jab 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 xagga jag xagga jag xagga jag ya.
You get it? Yes, because of a value person. Because nimankan waxaa dhacda mataqaanaa. Nimankan waxaa dhacday horta pointigan kuu dhamaynaya waxay tahay wixii laygu sameeyey waa laygu sameeyey, soona noqon mayaan. There's no baalkii. Waa igu dhacday. I'm very strong woman and I keep moving. And then waxaan caawiyaa gabdhaha dhibaatada kusoo dhacday baa waxaan u sheegay iyo wiilashii kusoo dhacday. It's not only gabdho, wiilal iyo gabdhaha inaan caawiyo isku dayaa oo aan ku dhaho, "Guys, waxa kugu dhacay wax ka badan baa igu dhacay, anigana waa noolahay maanta." I work maskaxiyan, waqtigaygii baan xisaabsaday, waxaan ka fakeray shalay meeshaan ka imaaday, maanta ma joogo, horumar baan samaynayaa. Laakiin waxaan ka cabsadaa for the future ilmahaygii baa idinku dhex jira, Soomaali ilmahaygii baa ku dhex jira, ma fahamti? Dhibaatada aniga la ii geystay ilmahayga mise walaashay cunugeeda mise adii cunugaaga mise cunugu dhali doono way soconaysaa. If we don't stop right now, it's gonna continue. Marka dadkiinan nimankiinan intaadna dhibaataysaan isku dayaya, midna fiiriya, midna wuuna dhibaatay, wuuna kufsanaya, midna wuu noo ooyaya, midna wuu noo xaragoonaya, wuxuu leeyahay waa ku jeclahay. Walaala macaane, waxaan idinka rabnaa idinka nimankiina inaad inta isxisaabisaan aad gabdhahayaga ammaankana inoogu dadaa, inaana qabsanin, inaan ilmihiina nooga tagonin, inaanna dhibaatayn, may fahamti?
Fiiri, fiiri, adduunka oo dhan dad xun dad fiicana ka jira, rag xun iyo rag fiican ayaa jira. Markaa ani wejiga aragto, ma neceb tahay mise waa jecesha?
Kumana jecli, kumana nuuci, because you don't do nothing for me, I don't do nothing for you.
Okay.
But I respect you because you help a lot of good people, a lot of people baad caawisaa.
Maya. Micnaha waxa lagu geystay dad Soomaaliyeed ku geystay dartiis ani ma ii kohsanaysa hadday aragto?
Maya, because nin Soomaaliyeed baa dhibaatay, nin Soomaaliyeed baan fiicnaysiiyey. You remember, aniga waxaa u noolahay rag daraadiis. Niman badan baan guursaday anugu. In adeerkaa baan guursaday anugu. Cadaadaan ku guursaday, Beledweynaan ku guursaday, Beledweynaan ku guursaday. Intuu inta macaanka intaan macaanka u leeyahan aan u dhuuqayaa. Marka arkay inuu daalo naftada la tageliya waa ka yaaca.
Maya, adi rabta Trump baa samaynaysaa. What you talking about?
Yes, because what goes around comes around baa la yidhi. That's what it's called payback. You have to be selfish. Haddaad rabto inaad noolaatid oo strong noqotid, boundarieskaga inaad ilaalisatid waaye. Intaan lagaa dhammaysan macaanka waa intaan lagaa dhammaysan macaanka waa. Okay, dee anigaa laygu bilaabay. Waagi horaa laygu bilaabay. Anoo yar baa layga faa'iido laygu sameeyey. Marka kabacdi baan waxaa noqday inaan isbixiyo.
Laakiin hadda adaaba nimanka Faaduma tuuraya dheeman, adaa tuuraya nimankii.
Why not? Why not? What goes around comes around.
Adiga baa nimankii ka ruuxda, ka ruuxda, ka ruuxda, ka ruuxda banaanka u tuuraysa.
Anigu adiga haddaad i qabsatid, anigu adiga haddaad xoog bahalkayga horta haddaan ku siiyo, it's okay, because bahalkayga anaa iskale mogta. Acceptance, it has to be come from me. Bahalkayga haddaan anigu ku siiyo, anigu aan ku siiyo lee waa isku siiyey. Haddaad xoog iga qaadatid oo aana waxba qaban karin ina waagii hore, walaala macaana, waagii hore haddii lagu kufsado, waagii hore dembi bay ahaan jirtay. Meeshii aan hadda, for example, haddii lay kufsado oo aan sheego dhan waa lay kufsaday, anaa magac la ii samaynaya. Aniga annaga gabdha haddaan nahay.
Ma sheegtay markaa joogto Nugaal Ma sheegtay?
Ma sheeg. Maxaa caan baa noqon lahaa? Yaa i guursan lahaa? Maanaa sheegi karaa? Yaa i guursan lahaa? Caan baa noqon lahaa, ciyaalka igu camiran lahaa. Yaa i sheegi?
Marka waxaa waa iska hoosisatay.
Not only kii Nugaalna ma sheegin, kii baalki, kii Nugaal, kii Sacadna ma sheegin, kii Majeerteenna ma sheegin. You know why? Because yaa i guursanaya? Waa tii lasoo qabsaday. War maanta nimankiina Soomaaliya heer waxaad maraysaan waryaa haddii maanta intaan xataa aanan kuu fuutin, aan kuu fuutin, ku kala ku imaan nahe ii dhiib. Runtaa laysu sheeg waryaa, realityga aynu ka hadalna waryaa. Na ii dhiib naya, hebel baa u dhiibta aa lagu leeyahay. You got it what I'm saying? You got it what I'm
Laakiin taas darteed baa lagu dilay.
It's not that darteed because aniga
Darteed waa dheema wejiga waxaan ka akhriyey, adaa fuutisay, markaasaa lagu yimid, kaasna waa siisay.
No, general knowledge. No, general aynu ka hadlaynaa.
No, body language ka akhri. Diamond, body language ka akhri.
No.
Serious. Adigaa samaysay, Diamond.
Ninaana guursanin, ninaana guursanin.
Way soo sheegeen.
Ninaana guursanin, ninaana guursanin, ninaana fiir, sheeka ku hayaay.
Soo sheegeen.
Horta aniga haddii lay horta in lay kufsado, in lay dilo, in lay kufsado ay dhaanta, ma fahamta? Aniga inta hore lay hurdo siilkayga laga goosto aniga, because bahalkayga ma dhamaanaya, mogta? Waa bangi Ilaahay siiye, mogta? It's not gonna finish. Adiga aan ku saara, adeerka ayaan saara, in adeerka kulligiina maxaa iga gala aniga? I don't give a fuck. Ilaahay baa i siiyey because waa isku badbaadinayaa, waa badbaado qaran.
Qof waala baa yeeshay. Raalli ahaado, qof waala baa yeeshay. Raalli ahaado.
Waa badbaado qaran. Gabdhaha Soomaaliyeedna.
Anigiyaa buuq isku furay. Maxkamadaani way hallowday. Maxkamadaani waxaa loo soo diray bahalkii Diamond bay soo dirtay, waxay tiri maxkamadda ha qabato, ha aqbasho.
Waa soo diray bahalkii waa soo diray. Aruuriyaana in la ii hagaajiyo.
Maya, maya, de halay kaalmeeyo. Waxaana lagu sameeyey hala hagaajiye, ragga Soomaaliya hagaajiye, ragga ku xukumaysaa maxkamadda lacagtu waa lagu hagaajinaya, laakiin waa soo dirtay.
That's what I wanted.
Waa soo dirtay.
Waa soo diraa, waa soo diraa.
That's no problem. Wallahi rabbi kuu sheegay xalay xalay xalay.
Laakiin markaan kuu soo diro qofkan ha tusin, that's the problem. Nobody else. Anaa soo arkay.
Ma soo diri kartid ba, ma soo diri kartid ba, waa soo diri karin marka horeba.
Wallahi.
Wallahi oo billahi oo
Markaan kuu soo diro, markaan kuu soo sheegaan ku hayaa.
No.
Markaan kuu soo diro adiga ku ekaato.
No, no, no,
Okay, yaad wakiil ka dhiganaysaa markaa si la ii hagaajiyo? Yaad wakiil ka dhiganaysaa?
This is not hospital. This is a civil court.
Bada isbitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa. Isbitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa.
No, dhegeyso, dhegeyso.
Isbitaalka lacagtiisa waa la iska rabaa.
Wallahi.
Isbitaalka lacagtiisa.
Wallahi. Shalay waxaa soo wacday Ubax Guri, gabadh leed oo cayrka ah ay soo wacday shalay. Waxay tiri mataqaana, you know she said, naag oo bahalka xabad uga dhacday dhashiike iyadoo baawar saaran oo aan family nahay, aan rabnaa lacagtii loogu samayn lahaa inaan meeshaada ku aruurino.
Hadda dhashika ayaa tuuray, idinkaa tuurteen, rag baa tuuray. Waryaa, annaga rag baana dhibaateeya, waryaa.
Halkaasay maxkamaddu maraysaaye, marka maxkamadaasay ku samayn karto.
Maxkamadda, yes, you have to do it. Adaa furta. You know why? Because rag baa sameeyey. Siilka yaa naga goosta, rag baa naga goosta. Ilma yaa naga dhalo nagu dayaca, rag baa naga wadanka yaa naga burburiyey, rag baa naga burburiyey. Waryaa, haddee wax kasta rag baa nagu sameeyey.
War fiiri maxkamadayda halkay marayso, bal maanta Soomaali arka warwaalida.
Inaad waraay dhegayso, sheega ku hayaay. Inaad
Diamond, odayaasha ruuxa isku
waxa idinka geysateen bay hagaajinaysaa. Waxa idinka geysateen bay hagaajinaysaa.
Diamond.
Waa dambi ay idinku gasheen.
Odayaashii ruuxay, wiilashoodaan ruuxaa, adeeryaashoodaan ruuxaa, abte waxoo dhan baa iri maxkamadda maxukumay kugu riday, maxkamadda makaa hor timid, waxaa ruuxaysa ruuxa lagu yidhi.
Dhegayso, ayaga ma ilaaliyaan, ayaga ay soo doontay. Iyaga.
Maxkamadan kuma qabsan, waxaa ruuxaysa ruux, maxkamadda wax ma soo sawiri kartid.
Aya bal hadda halay caawiyo marka bahalkaa la ii hagaajiyo. Maxaan xishoodaa aniga? Bahalkii la ii hagaajiyaan ku yidhi, dadkaan la yaabay. Sheegan ku hayaa wax la dhaho caafimaad ahaan bahalkii siilkiinaba nin baad u kala qabataan soo idiin dhaliyo. Do you understand? Caafimaadka iyo kala saara, wax oo dembiga kala saara. Aniga waa guursanaa maalintaan single noqdana, nin baan guursanaa markaan ka dhamaysan.
Waxaa laga soo qoray wow, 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 wow. Nugaal wey meesha bahalkaaga lagu dhaawaca, halkaas lagu soo wada qoray.
Oh, no, it's not Nugaal, it's a Kenya, Kenya, Kenya.
Makaayay ahayd?
Qaxootiga ahaa.
Dowladdaa ka jirta Kenya, maxaa
Nugaal bishinta iga goosata, bishintaas iga goosata. Nugaal bishinta iga goosata.
Qaniyo.
May, dhala iga dhufteen, dhala inta la iga dhufta igu soo dhacda, inta iga dhufteen.
Walaal gacalis, maxaa halis? Qof iska ciyaal social iska tahay, qof dhib badan ma helin. Maxaa waxaana problem kusoo marsiiyey?
Qof aad u nasiib xun baan ahay.
Wallahi maya, ma nasiib xun, nasiib xun saa uma ekaateene. Walaalay, qof aniga markaan ku arko oo qof iska
Calasow, sheeko kalan ku haya, sheeko kalan ku haya. Hadda goor waxaa
waxayna bini'aadamkaaba tahay maray, maxaa waxaan adeer dhib kuu keenay?
Een, Okay, so dhibta waxa ii keena waxay tahay, anigu horta kowdii baadiyaan ku koray oo geel jiraan ahaan jiro, baadiyaan ku koray.
Kow.
Oo geel jir ahaan jiro, anoo yarba baadiya la geeyey oo naag abtigay dhala qaba isoo gumaysan jirto, baadiya la geeyey. Like, lisna gumaysi, jaahilad bay ahayd. She didn't know nothing better. Qof kastoo dhibaato geysanaya waxay tahay because dhibaato loo soo geystay buu dadka kale u geynaya, moogtahay. It's not naagta abtigay qaba, masha Allah, she love her husband, but she didn't know how to treat me right. Call me so. So marka aniga maadaama oo waxaasoo dhan dhibaato dhacday, that's how it happened. Like, because gabadhaada haddaada jacayl siinin, if you don't raise your daughter, haddaada gabadhaada jacayl siinin and you didn't treat her right and you didn't teach her how to be strong and financially, mentally and physically, she's gonna come find from others. You understand what I'm saying? So aniga I walk away. I run. 10 beri baan lugeynaya saan nolol u raadsado. Wadan aan laga qadayn baan kasoo lugeeyay, ma garan. 10 beri baan lugeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
From Jariiban to Gaalkacyo lugeynaya, ma garan. Anaa iskeenay Maraykan, anaa iskeenay. Soo fakan jira anigu, magaalo dhan baa gacan la iiga soo tagay. Ilmaha I was
Macnaha qof oo flexible aad tahay, qof oo dadka dulmisan maahid, waa ku fiiriyey. Waxaa iska tahay qof iska socialist oo ciyaalka xaafadda ah iska tahay, ama reer biyo ah ama reer magaal ahaw. Waay waxaana dhib ay kugu dhacayaan? Qofku arkay waa qof iska socialist taabe, qof xitaa aggressive.
Because you know why? Because nimankiina selfish aad tihiin, dhibaatada
Maxaa keenaya in lagu tooreeyo?
Waraha ku celcel horta, sheega ku haya, dhegeysa, ku raaxaysa ereygaas, ereyga la dhahaya anu kuusa ku raaxaysan, dhegeysa, sheega ku haya. Reasonkan kuu sheegaya, reasonkan hal mar isugiya, reasonkan kuu sheegaya, because nimankiina gabdhaha xushmad uma haysaan. You don't respect women, number one. Number two, gabadha haddii oo aysan qabiilkeedu magaalada deganayn, waad ku baashaashaan, waad ku ciyaartaan.
Qabiilkaaga degan magaalada, qabiilkaaga degan.
No, that's not my qabiil. That's not my qabiil. That's not my qabiil. Qabiil ma taqaanaan? Qabiil gaan. Which kind of
No,